Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan, walaalaygu qaaliga ah. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Soo wada dhawaada meel kastan dunida ka wada joogtaan, hala soo dhawaado. Maanta waxaanu wadaa khasiil wejiga iyo jismigoo dhan aanu wadaa oo aad iyo aad u fiican oo aroosooyinka lagu dhaqo ama haddaa rabtina gurigaaga isku qurxisid, labada dhinacba loo isticmaali karaa noo wadaa. Soo wada dhawaadan leeyahay dhammaantiina sidaa u dhan tihiin. Fadlan haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo, like, share garee, comment qurux badan insha Allah. Wixii ra'yigaaga ah noogu soo qor iyo waxaa jecesha inaan kuusoo saaro ee kusoo qora meesha insha Allah. Sidii deg deg ayaan igu soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maantana waxaanu wadaa saabuunan baladi. Saabuunan baladiya maanta noo wadaa. Saabuunta baladiyadan isticmaalaya iyo wax kale aan kusii darsanayo waan la qaybsanayaa. Wax kale aan kusii darsanaya saabuunta baladiga so uu u yahay kaligiisa ma isticmaalaye, wax kale aan ku darsanayo, wax kale aan ku darsanayo insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ila qaybsataan insha Allah, ila aragtaan, aad iyo aad ugu heli doontiin. Waxaan leeyahay dhammaantiina hala soo dhawaada, lasmartiyeenin. Haddana shaqadan oo bilaaba isqurxiska wejigeygan aan marsanayaa, ila arka insha Allah. Soo wada dhawaada asxaabteeda qaaliga, asxaabta sharafta badan. Waxaan inta ku wataa waa bariis oo cad ah, bariiska shiidan waaye. Bariiskan shiidanna wuxuu u fiican yahay inuu korka oo wasaqda deadka skinka inuu ka qaado oo nadiifiyo, iyo skinka oo laablaabka soo galayo iyo wejiga dhibac dhibaca oo ku jijiro, waxyaalahaas dhan oo liisho ka dhigaya. Wejiga waxaa oo ku siinaya weji liishe oo nadiif ah oo nadiif oo kaaga dhigaya skinkaaga. Laablaabka iyo jajabka iyo saa u taqaanidba, waxaas dhan wuu kaa saaraya. Weji nadiif oo skin oo bright, beautiful ah kusoo baxayo. And that's why the reason why I insha Allah isticmaalaya the rice flour. Kan waa rice flour, bariiska oo shiidan waaye. Intan waxaan ku wataa saabuun albaladi. Waa ujeediin, saabuuntan waxaa iisoo dhiibtay gabar oo walaasheeda ah. Waxay tiri maadaama aad aroos aad tahay, isku qurxi, isku dhaq korka dhan, wejiga iyo korka meel kastaa la marsadaa. Maantana waxaan ka isticmaalaya inaa wejiga aan marsado. Saas u qoran ujeediin, sawirka qaata insha Allah. Waa kaas loosa laga suubiyo, waxyaalo kale oo fiican oo aad iyo aad u fiican. So hadda labadaana isku darsanaynaa insha Allah. Labadan shay isku dhex qasaynaa, waan isla marsanaynaa, isla aragno asxaabteeda. Waxaan bilaabayaa labadan shay. Waa laba shay oo maasha Allah cadiim ah. Marka oo isku dartid wuxuu ku siinayaa smooth skin, nice clean, oo wasaqda dhan, dead skinka dhan wuu rogayaa, ka way soo dhacayaan. Labadaana isku daraynaa, haddana waa isla marsanaynaa insha Allah. Bariiska intoo i yaalaa, waxaan furayaa the saabuun albaladi. Maanta waxaa rabaa inaa wejigeyga aan ku cadeysto, aan ku dhaqo. Waa saabuun saanay usubsan tahay, way igu daadanan le. Waa kana, hadda waa isku darayaa, isla arkaynaa. Qaada inta ku wataa, laakiin waxaan subinayaa xoogaa yaraan saan inta ugu soo daadinaya. Ujeediin, labadan shay haddaa isku dartiin waa maasha Allah tabaarak Allah, wuu jijiid maya ujeediin. Si fiican oo skinka dhan u qurxina, uu nadiifina. Hadda aroos tahay anigoo kale, hadda aroos tahay, waxaan ku leeyahay insha Allah saanoo kale u isticmaal. Labadan shay haddaa isku dartiin waa laba shay oo cadiim ah oo korka dhan kaaga dhigayo sidii musbaax camna u nuureysa, dhala camna korkaaga dhan u nadiif u noqonaya. Okay, kan intaan iska dhigayaa. Hadda waxaan isku darsanaynaa, hadduu igu yaraadoo kale waa ku darsanayaa, waani tusaya sidaan iskugu qasanayo ama sidaan oo suubinayo insha Allah. Kan intaan dhiganayaa waa kana. Labadan haddaa isku dartiin, I think wuu igu yaraaday ee wax yaraan aan kusii darayaa. Saas yaraa u baahanaya umaleyna. Okay ugu yahay, kulli ma qasaaye, wax yar leh aan ka subsanaya because wejiga le ugu baahannahay maho, wax kaloo saas ima u baahanay.
Asxaabteeda sharafta badan, asxaabteeda qaaliga ah, waa isku soo dhaqa sidaa ujeediin. Wejigeyga dhilaalka iyo nuurka iyo cadaanta ka muuqato, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo fajaq, waa ujeedeen, dharka dhanaa iga soo fajaqay. Uniformkan waxaa la dhahaa YouTube uniform, jalbiibkan waxaa la YouTube-ka. Haddana waxaa marsanayaa, markaa saa ugu soo dhaqdid wejiga wuxuu ku noqonayaa liisho nidaam ee nadiif ah. Haddana waxaa marsanayaa, ni tusayaa, waxaa marsanayaa sun lotion Nivea 50+ aan marsanaynaa skin care. Wax kale aan sii marsanayn waa isla arkaynaa. Kaasaan marinayaa, wax yar aan ka qaadanaya insha Allah. Dhibacaas oo kale, dhibacaas oo kale u baahanahay. Waa marinayaa. Sun lotionka reasonka oo u marsanayo waxaa waaye in uu qoraxda iga ilaaliso, maadaama markaa skinkaaga oo cadeynaysid ama qurxinaysid oo nadaaminaysid, waa inaa isticmaasha sun lotion, waa very important. Sun lotion 50+ aan marsanayaa. Markaan saa u mariyo, haddana waxaan sii marinayaa kareemkeyga oon rabo inaan marsado. Allah kale iga soo herana, gacmankaa saas u marsadaa. Gacmankan waa la rugo, waa ujeedeen, isigana nidaamka iyo liisha ka muuqato. Haddana waxaan sii marsanayaa kareemkan Kali cream. Kaligaana marsanaynaa. Kali creamka ee wax yaraan kasoo qaadanaya inaa marsado, ujeediin, intaasoo ii marooya. Wax yaraan kasoo qaadanaynaa, waa la ilaaliyaa, karsaanaa la yeelaa, waa xirayaa. Waxaan bilaabaa inaan marsado Kali creamka marsanaya. Kali creamka wuxuu ku fiican yahay wejiga fiminka dhan oo ka nadiifinaya, weji cad oo nadiif badan oo ku siinaa. Aad iyo aad u fiican yahay creamkan. Waa cream oo waxyaala dabiiciga laga soo suubiyey. Saasaan u marsanaya insha Allah, waa ujeediin. Waa kaas. Haye, wejiga dhilaal ma ka muuqdo ama ma ka muuqdo? Iisoo sheega, igu soo qoro commentka kusoo qora. Waa kaas insha Allah. Kareemkan isticmaaline waa labadan waaye, kan, kan iyo kanaan isticmaalay, labadan isticmaalo, ujeedin. Markaa wejiga kasoo dhaqay saabuun baladi and rice flour markaa marsaday, on ku rugi oo sidii maaska camal, scrub camal u marsaday. Kadibna hadda labadaana mariyay. Okay, that's it. Labadaas bisa u baahan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya ina aad iyo aad ugu heshaan. Saasoo kale insha Allah u marsada. Gabdhahooyinka oo aroosooyinka igu xiran iyakana waxaan dhahayaa saasoo kale isticmaal insha Allah. Sidaan igu sheegay, ciid ciidna waaye, ciidaa soo dhadhow, gacmankan iskaaga ruga, meel kasta mariya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, guudka jalbiibka dhan waa iga soo fajaqay. Insha Allah wax kaloo fiican qurux badan aan iskugu soo laabanaynaa. Qofkii saan usoo tijaabiyo oo qofkii saan usuubiyo le dareemi karaa faa'iidada aan ka dareemayo aniga hadda. Hadda saas u isticmaasha insha Allah, adina faa'iido fiican aad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Maanta intaana noo wada insha Allah, wax kaloo fiican aan rajeynaya inaan la soo qaybsado. Waxaan leeyahay gabdhaha aroosooyinka aroos wacan insha Allah, anigana aroos wacan Ilaahay iga dhigo. Anigoo ah walaashii Samira Beauty and DIY, waxaan iga mahad celinayaa dhiirgelintiina, supportkiina, ducadiina. Aad aad u mahadsantiin dhammaantiin meel kasta dunida ka wada joogtaan. Thank you so much, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, aad aad u mahadsantihiin. Mahad celiskiina inta ma kusoo koobi kari insha Allah. Aad iyo aad aan iga mahad celinaya, aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah. Intaasaan iga baxayaa, wax kaloo fiican qurux badan aan iskugu soo laabo doonaa. Waxaan leeyahay fi lamaan illah, maca asalaama.